Cashirkeena waxa weeye, yani cinwaankiisa waxa weeye jiilun qur'aaniyun fariid. Jiil waxa weye dadka isku waqti jooga wey, isku fac ah, isku zaman soo gaara wey. Jiil baa layihahdaa ama qarni baa layihahdaa dadka soo gaara oo isku zaman jooga wey. Qur'aaniyun oo qur'aani ah, jiil qur'aani ah, qur'aan loo nisbeeyey oo qur'aan raacid lagu maaragtay sifeynayo wey. Fariidin oo fariid ahoo taariikhda isagoo kale aan lahayn. Jiilka marka sidaas oo sifadaa leh waa jiil qur'aani fariid la oran karo, waa jiilkii marka saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dadka nebiga la socday oo ka tarbiya qaatay wey. Hunaalika daahiratun taariikhiyatun yanbagii an yaqifa amaamaha asxaabu dacwati alislaamiya fi kuli ardin wa fi kuli zamaan. Waxaa jirtaa la yidhi yani daahira, arrin muuqata oo taariikhiya, taariikhda ka muuqata, oo taariikhda marka la akhrisanayo ama la baranayo arrin muuqanaysaa jirta, macnaha oo muuqata ah. Arrintaa marna ma qarsoom, nin walba taariikhda baranaya, taariikhda caalamka ama taariikhda islaamka, arrin usoo baxaysaa jirta macna. Taa marka waxaa haboon buu yidhi an yaqifa amaamaha asxaabu dacwa alislaamiya, asxaabta marka dacwada islaamka dadka ugu yeerhaya inay hor istaagaan fi kulli ardin wa fi kulli zamaanin, dhul kasta ha joogaan, zaman kastana ha joogaane, waa arrin ku haboon macnaha inay arrinta aada u fiiriyaan. Wa an yaqifuu amaamaha tawiilan, waana inay hor istaagaan arrintaa waqti dheer maarata macnaha. Dalika saasna waxaa loo leeyahay sababta waxaa weeye annahaa daata asarin xaasimin, waa mid u saaxiiba macnaha daatu asarin xaasimin fi manhaji dacwati wa itijaahiha, wadada macnaha dacwada iyo jihada loo jihaynayo dacwadaas ayay raad weyn ku leedahay, asar bay ku leedahay xaasim oo qaadic ah oo cad waxay ku leedahay manhajka dacwada iyo dariiqa dacwada qaadaysa macnaha. Arrinta marka daahirada ah oo taariikhda marka la akhrisanayo muuqanaysa ayuu gudagelayaa. Laqad kharajad waxay soo saartay buu yidhi haadihi dacwatu, dacwadan oo hadda jirta macnaha waagaana jirtay, oo ah dadka in loogu yeero Allah keliya inay caabudaan oo ayna u shariig yeelin, oo noloshooda inay dadka ka saaraan macnaha shirkiga, yani cibaadata geyrillah inay noloshooda ka saaraan oo Allah keliya waxidaan. Allah markay caabudayaan nifaaqa inay ka saaraan yani dhaqankooda oo markaas Allah si sidqi run ah oo ikhlaas u caabudaan. Dacwada marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu bilaabay, nebiyaashii horena ugu sii horreeyeen, ilaa hadda dacwadii waa nooshahay oo islaamkii waa la yaqaana, waa bayaan. Marka dacwadii saas ah oo nabigu waday caleyhi salaatu wasalaam waxay soo saartay jiilan min annaasi, jiil bay soo saartay, yani fac bani aadam ah, qarni bay soo saartay dad ah, jiila saxaabati ridwaan ullahi calayhim, jiilka saxaabada saalaashaha Allah korkooda ha ahaadeen, jiilkaas bay soo saartay isagoo ah jiilan mumayazan fi taarikh alislaam, jiil macnaha duwan oo soocan taariikhda islaamka macnaha kulligii, fi taarikhi alislaami kullihi, taarikh islaam kulligeed waa jiil ka duwan maa dadka lagu arkaayo taariikhda oo soo gelhayo oo hogaamiyaasha iyo dadka jiil walba dadkii joogay markii laisbarbar dhigo jiilka saxaabada waa jiil oo mumayaz ah oo maaragtay soocan wey. Wa fi taarikhi albashariyati jamiicahu, taariikhda bani aadamka o dhanna waa dad mowqif gaara taagan macnaha oo dad ka duwan wey. Dacwadaana soo saartay maanaa dacwadaas oo ah Allah keliya in la caabudo oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah in la rumeeyo oo qur-aanka kariimka la raaco, kitaabka ilaahay la rumeeyo, lagu dhaqmo, dhaqanka qur-aankuna uu yahay ereygii laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah lagu hadlay tarjamadiisii ay tahay macnaha ku dhaqanka kitaabka ilaahay. Marka dacwadii maanta waa noosha, waa la ogyahay inay wanaagsan tahay Allah keliya in la caabudo, kitaabka ilahay in la raacana inay wanaagsan tahay. Dad badan baana wuxuu u yeerahaya maanta in ilahay keliya la caabudo oo qur-aanka keliya la raaco, laakiin dadkaasoo kale oo waagii nabiga kusoo baxay dacwada lama helin maana, waagii dambena lama helin, haddana lama hayo. Uma bacdina lam tacud, uma noqon buu yiri dacwadaani tukhariju inay soo saarto haada daraasi maratan ukhraa, noocaas mar dambe sooma saarin, inay noocii kale mar kale soo saarto lama helin macna. Waagii nabiga laakiin waa la helay, jiilkaasa soo baxay. Nacam wujida afraadun min dalika daraas calaa madaari taariikh, yani waxaa xaqiiqa oo jirta macnaha nacam oo run ah, wujida in la helay afraadun afraad oo min dalika daraas nooci saxaabadii la qaab ah oo si u dhaqmayaan iyo si u fakerhayaan iyo min naaxiyat alcilmi waalcamal ay dadka ugu horreeyeen xagga cilmiga diinta ilahay garashada loo yeeshay iyo tadbiiqa fulinta diintan ilahay la fuliyey sida loo fuliyey, oo macnaha diintan ilahay markii la fulinayo waxa weye qofka yani baatinkiisa iyo daahirkiisaba awaamir baa ku wajahan macnaha, waxyaabana waa laga reebaya, waxna waa la amraya. Iyago marka fulintii waxay ka gaareen qiimo sare maarata macnaha sida cilmiga qiimo sare uga gaareen.
Oo xagga cilmiga camalka maanta waa laga dambeeya, a'imay ku yihiin, waa dad lagu dayanayo, qudwo weyn. Marka wuxuu yiri waa la helay yiri afraad oo qof qof baa la helay noocaas oo kale ah calaa madaari taarikh, taariikhda wareegeedii, oo qarni walba waxaa jiray dad macna farta lagu fiiqayo aada u wanaagsanaayo, lala yaabanaa wanaagood. Walaakin lam yaxdus qad, laakiin marna ma dhicin, an tajamaca inuu ururo mithla dalika alcadad adakmi, cadadka aada u badnaayo kale, fii makaanin waaxid, hal meel ku kulmaan. Oo Fatxu Maka markii nabigu Maka furanayay sala allahu alay wasalam, waxaa lagu saxaabada waxay ahaayeen 10,000 bay ahayd. 10,000 marka nin oo nabiga alayh salatu salaam ka amar qaadanaya, arrin aada u wanaagsan waa cajiib la wey. Kadibna marka waa soo badanaya, qasoo Tabuk waxa la 30,000 bay gaarayeen. Markuu nabigu dhimanayena alayhi salatu salaam, inta saxaabada ahoo noolayd oo nabiga aragtay 100,000 way kor bay u dhaafayeen bale. Marka cadadka saas u badan oo kale kuma kulmin buu yiri fi makaani waaxid, hal meel, kamaa waqaca, sidii dhacday, fi lfatrati aluulaa, zamankii ugu horreeyey oo min xayaati hadi dacwa, dacwada nolosheeda, oo dacwada Nabi Maxamed waday sala allahu alay wasalam si ugu soo baxeen dadkaasoo kale waayadii dambe lama helin buu yiri. Haadihi marka taas waxa weeye buu yiri daahiratun, waa arrin daahira oo muuqato weeye, waa arrin muuqata, waadixatun oo cad, waaqicatun oo arrin dhacday ah oo khiyaal aan ahayn, arrin dhanni iyo khiyaal ah aan ahayn, waxa weye xaqiiqa waaqica weeye, waa arrin dhacday. Arrintaas waxa weye yiri daatu madluulin, macna bay u saaxiib leedahay buu yiri, madluul bay leedahay, waxbay kutusaysaa buu yiri. Yanbagii ay habboon tahay alwuquufa in la istaago amaamahu hortiisa dawiilan, in dheer, macnaa zaman dheer in la hor istaago, aada loogu fikiro. Lacalanaa waxaa la arkaa yiri nahtadii inaan ku hanuuno ilaa sirihi, arrintaas sirteeda, macnaha arrintaas sirta meesha ku jirta, macnaha sababta meesha ku jirta si loo ogaado. Oo waxa dacwadan iyadoo dacwadii ah oo mar walbaba joogtay oo qarni walbaba dad Allah dadka u yeerayaa jiray oo islaamnimada dad biyaaminayaa jiray oo qur-aanka lagu dhaqmo dad oranayaa jiray, laakiin waagii nabiga caleyhi salatu salaam waxaa dhacday inay soo baxeen dad aada u badan, haddana heer sare ka jooga islaamka fahamkiisa iyo islaamka tadbiiqiisa iyo dhaqangelintiisa maaha. Marka dadkeeda lama helin, dacwadana waa jirtay. Marka maxaa meesha ku jira? Arrin sira marka meesha ku jirta oo qarsoon oo dadku ay ku baraarugsanayn. Ina qur'aana hadihi dacwa, qur-aanka dacwadan qur-aanka ay adeegsanayso dastuurkeeda ah, bayna aydiina, hortiina yaallaa buy. Wa xadiidu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska rasuulka sala allahu aleyh wasalamna, wa hadyuhu alcamali, iyo dhaqankiisii camaliga ahaa oo sidii rasuulka diinta ilaahay u fuliyey, wa siiratuhu kariima, iyo siiradiisii kariimka ee sharafta lahayd, kullihaa kulligeed bayna aydiina, horteena yaalin, kadalika sidoo kale buy. Kamaa kaanat siday u ahayd bayna aydi dalika aljiil awal, jiilkii hore hortooda siday u taallay, oo saxaabada wixii ay ku tarbiyeysmeen qur-aan buu ahaa iyo dhaqankii nabiga caleyhi salatu wasalaam qur-aanka turjumhayey iyo taariikhdiisii siirihiisa ay arkayeen. Intiiba marka yiri maanta waan haysanaa buy. Marka jiilkaas siday u haysteen baan u haysanaa, alladii lam yatakarar, jiilkaas aan soo noqnoqon fi taarikh, taarikh aan soo noqnoqon. Walam yaqib, mana maqan buu yiri, ma maqna ilaa shaksu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, shaksiyadda nabiga caleyhi salatu wasalaam keliya maqan buu yiri. Intii dadka ay haysteen iyo wixii la barahayey iyo wixii ama aqoonta ay yeesheen, wixii aqoonta ay yeesheen meeshay ka qaateen waan haysanaa, oo macnaha kitaabka ay akhrisanayeen baan haysanaa buu yiri. Dhaqankii marka ay ku dayanahayeen oo qudwada ahay nabiga caleyhi salatu wasalaam dhaqankiisii hadyigiisiina siday macnaha u arkayeen annagana maanta waan haysanaa buu yiri, macnaha waa noo qoraya. Marka shaksigii nabiga naga maqan caleyhi salaatu wasalaam. Fahal haadaa huwa siru kaamiya? Marka sirtu macna sababta loo waayey diinkii saxaabada kale oo waayadba usoo bixi waayeen jiil badan oo tarbiyeysan oo qiimaha sare ka jooga oo meel sare ka jooga islaamka garashadiisa iyo dhaqankiisa, waayidda la waayey waxa u sababa maqnaanshaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka inay u sabab ahayn buu halkan ku cadaynayaa, oo nabiga joogitaankiisa inay sabab u ahayn ama maqnaanshadiisu inay sabab u ahayn. Law kaana wujuudu shaksi rasuulillah, hadday ahaan lahayd buu yiri joogitaanka shaksiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam xatmiyan, mid xatmi ah oo daruuri ah, liqiyaami hadi dacwa, istaagidda dacwada islaamka, oo nebiga maqnaantiisaba islaam istaagi jirin, wa iitaa'iha samaraatiha, iyada miraheedii bixiso. Haddii dacwada islaamka saas tahay mid shaksiyad qof ku xiran ay tahay oo aan la-aanti aan bal qaadan karin oo la hanuuni karin, maa jacalaha allahu, Allah kama yeeleen, dacwatan linnaasi kaafatan, dacwo dadka dhan loogu talagalay. Maxaa yeele hal qof dad oo dhan ma gaari karo, xataa cimrigiisa waxa weye dadka la nool oo isku jiilka ay yihiin oo qaaradaha kala duwan jooga soo wada gaari karin halka qof. Weligeena qofka uma noolaanayo, cimri yar buu leeyahay.
Marka dacwo macnaha loogu talagalay dadku dhan bini aadamku ilaa yawmi qiyaama inay socoto oo dadku ay ku hanuunaan, shaksi laguma xireen. Marka haddii nabiga shaksiyadiisa dacwadan ku xiran tahay fulinteeda, Allah kama yeelan buu yiri dacwatan loogu talagalay linnaasi kaafatan, dadka dhan loogu talagalay. Wamaa jacalahaa kamana yeeleen Allah aakhira risaalatin, risaalada u dambeysay kama dhigeen. Sababta waxa weeye risaalada u dambeysay ilaa yawmi qiyaama soconaysaa. Marka nabigan ilaa yawmi qiyaama ma noolaanayo, arlada ma kor joogaayo. Saa daraaddeed marka haddii nabiga ku xirantay dacwadani lagama yiraahdo waa aakhiru risaala. Wamaa wakala ilayha amra annaas, umana wakiisheen Allah subxaanahu arrimaha dadka fi hadihi alard arladan waxa hagaajinhaya waa risaaladan iyo kitaabkan ma yirahdeen ilaa aakhiri zamaan, ilaa iyo aakhiri zamanka waxa dadka loo wakiishaday oo dadka la rabo umuurahooda inay maaragtay usoo celiyaan oo caqaa'idkooda iyo akhlaaqdooda iyo cibaadaadkooda iyo dhaqankooda o dhan inay usoo celiyaan kitaabka loogu talagalay qur-aanka ah. Lama yirahdeen ilaa aakhiri zamaan kitaabka lagu socdo haddii nabiga uu ku xiran yahay. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam muddo yar kadib ilahay waa oofsaday, kitaabkiina waa baaqi yeelay. Walaakin Allah subxaanahu, laakiinse Allah nasanaaye takafala, wuxuu Allah kafaalo qaaday bixifdi dikri, ilaalinta qur-aanka. Ilahay wuxuu yihi: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, annagana waxaa nahay laxaafiduuna, xifdinayna, kuwa xifdinaya baan nahay. Marka takafala Allahu bixifdi dikr, Allah wuxuu kafaalo qaaday marka ilaalinta oo dikriga qur-aanka ah. Qur-aanka waa dikri, waa xusud ilahay lagu xusaayo laguna waantoobayo, waana waano iyo mawcido wey. Wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin baa ilahay kitaabka tilmaamay. Wacalima wuxuuna ogaaday Allah ana hadihi dacwata, dacwadani yumkin an taquuma, inay suurtagal tahay, an taquuma, inay qunto bacda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah gadaashi. Wa yumkinu inay suurtagal tahay an tu'tiya, inay keento dimaaraha, miraheeda inay bixiso. Ilahi taa uu cilm ulahaa. Fakhtaarahu, markaa uu oofsaday oo fakhtaarahu wuxuu u doortay ilaa jawaarihi, derisnimadiisa u doortay oo xaggiisu mariyey oo nabiga adduunka laga qaaday bacda 23 caaman, 23 sano kadib oo min arisaalati, risaalada oo maalintii lagu soo dejiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yani iqra iyo mudakir iyo markii lagu soo dejiyey oo dacwada u istaag la yiri, 13 sano markuu joogay, 10 sanona Madiina joogay, 23-ka sano wada inta nabiga marka risaalada waday. Ka horna wuxuu joogay nabiga caleyhi salatu wasalaam 40 sano oo qabla nubuwa, nabinimada ka horreysay, 63-kaas sano cimrigiisu ahaa. Marka ilahay waa doortay buu yiri bacda 23 caaman min arisaala. Wa abqaa hada diin, diinkaana Allah waa ku reebay min bacdi nabiga gadaashi, wuxuu ku reebay ilaa aakhiri zaman, ilaa aakhiri zamanka in lagu dhaqmo oo ilahay in lagu dhaqmi karo uu og yahay, dadkana saas ugu sheegay yiri ha lagu dhaqmo. Waidan haddaba fa ina gaybata shaksi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, maqnaanta uu maqan yahay shaksiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laa tufasiru, ma fasirayso tilka daahira, daahiradaas taariikhda ka muuqanaysa ma fasirayso, walaa tucalliduhaa, mana cilaynayso oo cilada arrintaas ku jirta macnaha oo wax dad kala duwan iyagoo macnaha manhajku waaxid yahay oo qur-aanku waaxid yahay, jiilkii oo kale loo waayey oo ku tarbiyeysmay qur-aanka sidii waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu tarbiyeysmeen, shayga cilaynaya ama fasiraya ma ahan maqnaanshaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Falnabxas, ambaarna buyo marka idan haddaba waraa'a sababin aakhar, sabab kale gadaasheed bal ambaarna. Linandur, aan fiirino fi nabaci aladi kaana yastaqi minhu hada aljiil alawal, aan fiirino buu ishii ay ka cabahayeen, kaana yastaqi ay ka waraabahayeen hada aljiil alawal, jiilka hore, jiil saxaaba, ishii ay ka waraabahayeen ka cilmi qaadanayeen aan fiirino. Falacala shay-an qad tagayara fiihi, waxaa la arkaa shay kamida inuu isbedelay waayadii dambe. Walnandur, aan fiirino buu yiri fi lmanhaji, dariiqi alladii takharajuu caleyhi, ay kusoo maalqalinjabiyeen oo cilmi ay kusoo barteen. Falacala shay-an, waxaa la arkay isagana shay kamida inuu qad tagayara, isbedelay fiihi isagii, yani dhexdiisa wax iska bedeleen kadalik sidoo kale. Marka midda hore marka hore bilaabahaya ishay ka cabi jireen. Kaana nabacu lawal, wuxuu ahaa isha koowaado, alladii istaqaa minhu dalika aljiil, jiilkaas uu ka waraabay, huwa nabacu lqur'aan, isha qur-aanka buu ahaa, qur-aanka ka cabi jireen buu yiri. Alqur'aanu waxdahu, qur-aanka keligii. Famaa kaana maba ahayn buu yiri xadiisu rasuulillahi, xadiiska rasuulka sala allahu aleyhi wasalam, wa hadyuhu, iyo dhaqanka rasuulka iyo tadbiiqiisii, ilaa atharan min aathaari dalika nabac, raad ka mida raadadka qur-aanka buu ahaa oo ishaa buu ahaa. Oo xadiidka nabiga o dhan caleyhi salatu wasalaam waxa weeye waa qur-aankii uu fasirahayo maana dadka nabiga caleyhi salatu wasalam. Ilahi wuxuu yiri: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si dadka ugu cadaysid baa wax loo soo dejiyey. Marka nabiga wuxuu fasirahaya qur-aanka kariimka ayaa qur-aanka fasirahayay.
Axkaam badan oo qur-aanka aan lagu cadayno nabigu sheegayna waa jirtay, oo nabiga intaa waa loo waxyoonahayay oo malag baa u imaanahayay oo xaq buu ogaanayay. Marka wax hadalka nabiga, xadiiska nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo dhaqankiisa iyo siiradiisa dhanba waa dhaqangelintii qur-aankii wey, fulintii qur-aankii bay ka yimaadeen. Facindamaa su'ilad markii la weydiiyey Caaishata radi allahu canha, Caaisha markii la weydiiyey, su'ilat Caaishatu radia allahu canha, waxaa la weydiiyey can khuluqi rasuulillah, akhlaaqda nabigaa la weydiiyey caleyhi salatu wasalaam, ka warran baa layidhi akhlaaqda rasuulka. Qaalad waxay tiri kaana khuluquhu alqur'aan. Xadiiska Nisaa baa wariyey. Kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqda nabiga qur-aanku ahaaday. Ninkii weydiinaya waxay tiri ataqra alqur'aan, qur-aanka ma akhridaabay? Haa, waa aqriya qur-aanka. Waxay tiri kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisa nabiga qur-aanka bay ahayd. Qur-aankii buu macnaha dhaqan gelinayay oo qur-aankaas ka amar qaadanayay oo dadka amraya inay ka amar qaataan oo qur-aankaas si loo fulin lahaa buu dadka barahayay, tacliiminayay. Hadalka nabiga o dhan marka xaq buu ahaa, macnaha xaq buu ahaa, wax macnaha xaq abuu ku hadlahayay. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Xikmadna ilaahay waa siiyey oo qofku markuu cilmi yeesho wax ogaado xikmad baa ilaahay siinaya oo isaabatul xaq, xaqii waa asiibahaya. Nebiyadana waxa weye wax qaldan naga loo qiro oo haddii wax laga oleysiin waxta ka dhacaan nebiyada waa laga waxyi baa soo deehayo, waa laga qabanaya. Sidaa daraadeed marka wax walba oo nabiga ka sugnaaday caleyhi salatu wasalaam waxaa loo rumaynaya inuu xaq yahay oo meel ka sugnaaday. Maxaa yeelay nebiyada wax laga ooleysan yahay haddii ka dhacaan waa laga qabanaya. Sidii hadda nabiga caleyhi salatu wasalaam sirada aan lagu arkay qaaswatu Badar, markuu gaalada madax furashada ka qaaday waa loo cadeeyey sidaa in laga fiican yahay oo ay wanaagsanayd gaalada in markaa aada loo laayo maadaama dagaal koowaad ay tahay. Iyo qaswatu Tabuk markii rasuulka sala allahu alay wasalam nimankii ka idin qaadanahayay inay jihaad ka haraan rabay iskaga idmay iska fasaxay, in arrintaa laga oleysan yahay oo ay ficnayd maaragtay inuusan fasixin si loo kala ogaado munaafiqa iyo mid kale. Saasa marka nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo nebiyada dhan ba afcaashooda wixii laga oleysan yahay waa laga qabanahayay oo ilahi subxana watacala waxyi kasoo dejinayay. Haddii aan laga qabanna waxay daliilta inay xaq tahay macna. Kaana alqur'aanu waxdahu idan huwa annabacu aladi yastaquuna minhu. Qur'aanka keliya marka wuxuu ahaa annabac, ishi buu ahaa alladii yastaquuna minhu ay ka cabahayeen, wayatakayafuuna bihi ay isku jaangoynayeen, bimacnaa dhinacna ay naga badanayn oo iyagoo dhanba isku fiirinayeen kitaabkaa inay la ekaadaan, sida kitaabkaas macnaha noloshooda ka rabo inay ahaato, sida caqiidadooda uu ka rabo inay ahaato, sida mashaacirtooda iyo cabsidooda ilahay ay ka cabsanayaan iyo jeclaanta Allah ay jecel yihiin sida qur-aanka ka rabo inay ahaato, sida macnaha iyaga camalkooda ilaahay ka rabo, jihaadkooda iyo dadaalkooda iyo cibaadaadkooda iyo salaadahooda iyo kulli waxay fiirinayeen sida qur-aanku doonayo. Qur-aanka waxaa marjic macnaha yatakayafuuna bihi, way isku sargoonayeen qur-aanka dhan uma badaneed. Taqsiir iyo quluwi midna lama rabo in laga gaabiyo oo la sameyn waayo qur-aankii iyadoo la ogyahay sida yahuudiyo kale lama doonayo. Waxaan diinta ilaahay ahayn inta laga badbadiyo kitaabkii la dhaafo oo waxaan kitaabkii qorin lagu darana lama doonayo sida nasaaradii loo lumo. Labadaa dariiq wasada way kitaabka waxaa kitaabka la isku sargooyo dhinacdaa looga badan. Wayatakharajuuna caleyhi, isagana kusoo qalinjabinayeenoo uga soo baxayeen oo ninka cilmiga leh oo caalim la odhanayo, culamaa oo saxaaba marka leeyahay kale, saxaaba culimadoodii iyo jiilasha dambe culamaa la yiraahdo cilmi baa jiray. Cilmigaas marka waxa ugu muhiimsanaa qur-aanku ahaa. Qur-aanka oo la ogaado oo la garto oo dadka laga qaadanayo in lagu kalsoon laga qaato. Saxaabada marka nabiga ka qaadanayeen caleyhi salaatu wasalaam, jiilasha dambena saxaabada ka qaadanayeen, kuwii kalena taabiciinta ka qaadanayeen, kuwii kalena taabiciinta ka qaadanayeen, waa la kala qaadanayay. Qur-aanka marka asal u ah macnaha cilmiga islaamka iyo xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka wixii kale waxa weeye oo masalan siirada waa kamid tahay, sidoo kale axkaam badan baa laga qaadanaya, laga faaidaysanaya dhaqankii nabiga caleyhi salatu wasalaam, sida diinta loo xambaarayo yaa laga qaadanaya, waa sida xadiiska kale siiradu macnaha. Wixii dariiq saxiixa ku yimaada oo siira waxa weeye waa iska xadiis macnaha, waa Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalam wax laga soo warramay laga sheegay oo ama waxay noqonaysaa wax uu asxaabta amray ama wax uu ka reebay ama wax uu sameeyey ama wax agtiisa lagu sameeyey, kulli shariicay noqonayaan. Marka islaamka marka waxaa asaas waa marka qur-aanka wey maanaa. Marka qofka cilmiga marka leeyahay ninka cilmigii buu leeyahay islaamkii bartay, waa inuu qur-aanka marka horta yaqaano. Luqadda iyo naxwaha iyo sarfiga iyo waxaas o dhan waxa weye waa wasiilooyin wey wax lagu fahmaayo. Marka dambe diinta lagu garanaya iyada qaayo ma ahan, macnaa hadaf ma aha nihaa'i ah ee iyaga waxa weeye in diintii lagu fahmo baa loo baranaya. Marka iyaga lasoo barto waxa weye diintii fahamkeedii baa markaas ah ku fududaanaya, maadaama dadka siiba dadka aan carabta ahayn oo cajamiga ah. Marka qur-aanka wuxuu ahaa isha marka ay ka waraabayaan oo kusoo qalinjabinayaan. Walam yakun dalika kadalika, mana ahayn arrinkaas sidaas uma ahaanin, sabab ah liannahu lam yakun lilbashariyati yowmaha xadaara.
Walam yakun ma ahayn dalika arrinkaas ah oo ku kaaftoomidda Qur-aanka lagu kaaftoomayey oo laisku jaangoonayey oo lagu soo qalinjebinayey, kadalika sidaas ay u dhacday taariikhda uma ahayn, liannahu sabab ah lam yakun lilbashariyati bani aadamka aan lahayn maalintaas xadaaro lahayn, walaa thaqaafa, thaqaafana aan lahayn. Thaqaafa waa yani atacliim alcaali wey, tacliimta sarreysa wey, aada wax barashada kore wey. Walaa cilmun, bashariyadaan cilmi lahayn, walaa mu'alifaat, wax mu'alifaad oo la akrisan karo oo qoranna bani aadamka ma haysan, walaa daraasaat, wax daraasaad oo maarata la diyaariyey oo bani aadamka u faa'iideynaya oo diyaarsan oo qoran ma jirin. Macnaheedu ma ahayn bi arrinta waa nafyi macnaha. Sababta loogu kaaftoomay Qur-aanka Kariimka ah waagii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo isaga lagu soo qalinjebinayay oo cilmiga macnaha meeshiisa u sarreysa laga dhigay, sababtu ma ahayn bani aadamka wax kaloo la akrista waagaas haysan ilaa Qur-aanka Kariimka maahan. Oo bani aadamka xadaaro ma lahayn, ilbaxnimo ma lahayn, oo aqoon ma lahayn, oo thaqaafo ma lahayn, oo cilmi ma lahayn, mu'alifaad ma lahayn, daraasaad ma lahayn, lama oran karo buu. Marka sababta loogu celiyey oo tacliinta iyo waxbaridda saxaabada la barahayo Qur-aanka loogu ekeysiiyey oo Qur-aanka aan looga tilaabaynin, macnaheedu ma ahayn bani aadamka lahayn xadaara iyo thaqaafa iyo cilmi iyo mu'alifaad iyo daraasaad ma ahayn. Kalaa, faqad kaanat waxaa jiray hunaaka halkaa waxaa jiray oo waagaas la yaqaanay xadaaratu Rumaan baa la yaqaanay, ilbaxnimadii Romaanka la yaqaanay, xadaaratu Rumaan wa thaqaafatuha wa kutubuha wa qaanuunaha, kutubteedii iyo thaqaafadeedii, aqoonteedii iyo qaynuunkeedii ayaa la yaqaanay. Alladii maa tazaalu Oroba taciishu caleyh, taasoo weli ay reer Yurub ay ku nool yihiin, aw calaa imtidaadihi, ama isagoo lasii fidiyey fiidsanaantiisii si wax lagu sii dardaray ay ku nool yihiin. Marka Romaanku waxay ahayd ummad macnaha markii hore kasoo baxday magaalada Roma oo Talyaaniga, dhulka Talyaaniga ah. Kadibna dadkaasi adduunkii bay isku ballaariyeen, awood weyn bay yeesheen. Waxay ka dambeeyeenna dowladdii Gariigii bay ka dambeeyeen. Gariigii waa ka horreeyey. Gariigii markuu xadaaradooda ay dhacday oo dowladnimada baaba'day ee Romaanka bedelay oo caalamka marka dadkii reer Yurubtii iyo badda dhexe geesaheeda o dhan, Afrikada waqooyi iyo Sham iyo dhulkaas oo dhan bay qabsadeen. Marka xadaara bay lahaayeen oo qawaaniin bay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen. Nidaamka xataa waxaa hadda dimuqraadiyada la yihahdo Gariiga kelmadda markii hore ay ka timid, laakiin iyagaa waxaa la aada usi dhaqangeliyey oo iyagaa tadbiiqiyey baa la yihahda Romaanka, sida macnaha dadka loogu qaybinayo suldaanka iyo awoodda macnaha oo xukunka loo nidaaminayo ay macnaha qaabkaa ugu talagaleen in macnaha shacabka la tixgeliyo, macnaha nimanka ay soo dooranayaan. Marka qaanuun Romaanina waa la yaqaana, qaynuun bay lahaan jirin caan ah. Qaynuunka marka hadduu nool yahay buu ka wadaa reer Yurub baa waqtiga hadda la joogo isagii bay ku nool yihiin ama isagii wax lagu sii daray. Marka waagi Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo 1000 sano ka horna marka saas buu u noolaa qaynuunka hadda nool, yani 1000 sano iyo 400 ama 500 ka hor saas bu amaa qarnigii 15aad baa socda intaasoo dhan. Marka waxa weye qaynuunka oo haddaba hadduu joogo waagi nabigana caleyhi salatu wasalaam aad buu u joogay wey. Wa kaanat hunaaka waxaa kaloo jiray buu yihi halkaas mukhallafaat alxadaarati aliqriqiya, waxyaabihii ay reebtay xadaarada Greeg, oo reer Greeguna waxay lahaan jireen iyaguna xadaaray lahaan jireen, boqortooyo weyn bay lahaayeen. Waxaa soo baxay wadanka Alyunaan loo yaqaan, Greega loo yaqaano, iyaguna caalamka ay aada isugu fidiyeen oo Romaankii ka horreeyeen. Markii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam lasoo saaray, Greeg dowlad la yidhaha ma jirin, laakiin dowladdii Romaankii oo bari baa jirtay. Romaanka waa kala qaybsamay waagii dambe, Romaan galbeed iyo Romaan bari bay ahaan jireen. Romaankii galbeed marka waa baaba'day oo qabaa'il macnaha reer miyiga ayaa baabi'iyey oo magaaladooda gubay. Roma waa la gubay baa la yidhahaa. Marka Romaankii bari baa soo haray marka, oo magaalada caasimaduna Qastandiniya ahayd, magaalada hadda Istanbul loo yaqaan. Marka Nabi Maxamed sala allahu alay slam soonkiisii Romaankii jiray oo dahabka samayn jiray oo dinaar ku imaan jiray iyagay ahaayeen iyo boqortooyadii Furs, labadaba nabiga waa soo gaaray sala allahu alay wasalam. Islaamkana labadooda macnaha riday oo Griig Furuskiina waa baaba'een kulligood, Romaankiina dhulkii ay haysteen oo Shaam iyo Masr iyo kulli waa laga qaaday, laakiin caasimadoodii lama qabsan waagii saxaabadii iyo waayo dambe, qarni dambe maarata waagii dowladii dowla Cusmaaniya, ninka la oran jiray Maxamed Alfaatix ayaa furay macnaha magaaladaas. Marka mukhalafaadkii xadaara aliqriqiya wa mantiqiha, mantiqeedii, mantiq waxa way qaabka macnaha loo miisaamo fikirka iyo weeye macnaha. Marka waa cilmi mantiq bay u yaqaaniin oo qaabka macnaha fikradaha loo miisaamo oo loo cadeeyo afkaarta wax ku lug la wey. Wa falsafatiha, iyo falsafadeedii isku day ay isku dayhayeen inay tafsiir ka bixiyaan kownkan iyo ilaahnimada inay wax ka sheegaan.
Wa fannuhaa iyo fankeedii baa jiray buu macna. Funuun bay lahaan jireen, waxyaaba ilaa hadda xataa ay qoreen oo dad u suuradeeyeen ilaa hadda waxbaa ka yaallama. Wahuwa maa yazaalu, welina kama zuulin, yani fankii Gariigu inuu yahay yambuucu tafkiir algarbi, meesha uu kasoo burqanahayo oo kasoo dilaacayo fakarka reer galbeed xata alyawm, ilaa iyo maanta. Ilaa iyo maanta qaabkay u fikirhayaan reer galbeedku aad ba waxaa ta'siir ugu leh tafkiirkii macnaha jiray waagii ee Gariigkii macnaha. Oo xataa waxaa arrintan xataa ay sheegaan oo ah qofka macnaha markii aan doonaynin inuu waqti kaa qaado, isaguna uu doonayo inaad arrin uu sheegahay ku raacdid, in qofka la isdhaafiyo oo ahay ahay la yihahdo oo loo camiro, sida ay yirahdaan Soomaalidu. Waa fikrad macnaha reer galbeedku ay ka qaateen macnaha Gariigkii baa la yihahda. Macnaha qofkii waxaa la iska dhigayo in la waafaqsan yahay waa wax qaab nifaaqa weeye oo Islaamka uusan qabin, laakiin iyagu waa ku dhaqmaan. Aad bayna adduunka hadda ugu shaacsan tahay. Macnaha qofka hadalkiisii iyo arrimihii uu watay oo dhan baa madaxa loo ruxayaa sida qofka qanacsan. Waxaa la rabaa inuusan waqti kaa qaadan ku gudbo macnaha. Haddii laakiin laga dawlayaa sidan ma wanaagsan, waqti kaa qaadaya kuley. Waxaasoo dhan waxa aadaab ay ka qaateen macnaha reer galbeedku ay ka qaateen Gariigii bay ka noqdeen. Waxyaabahan badan hadda ay leeyihin dabcadda in laga hortago oo maarata dabeecadda lala dagaalamo oo insaanku macnaha in uu dagaalamo. Gariiga waxay qabi jireen ilaahyadu inay insaan kasoo horjeedaan oo cilmiga dabka inuu isagu soo xaday, oo dabkana ay ka wadaan macrifada iyo aqoonta. Insaanka dabka waa kasoo xaday ilaahyada leeyihin, waa looga soo xaday, oo macnaha lama doonayno inuu wax ogaado, wax kala ogaado, wax kala barto. Marka ilaahnimada iyo insaanka waxaa ka dhexeeya macnaha loolan iyo macnaha cadaawad. Saa daraadeed iyaguna waxay rumaysan yihiin hadda inay dabeecadda insaanka la dagaalamayso oo koonkana uu yahay kown doonayo banaadamkana baabi'iyo, banaadamkana uu la jihaadahay, la halgamayo, kifaax baa ka dhexeeya. Waxaasoo dhan marka waa afkaar oo hore weeye macnaha oo waagii Garigii iyo laga keenay wey. Wa kaanad waxaa jiray buu yiri hunaaka xadaaratu lfurs, xadaaradii ilbaxnimadii oo dadka Furuska ah, boqortooyadii Bershiya la ohan jiray oo wadanka Iiraan bay ku dhisnaan jiray, Ciraaq iyo iyagaa xukumi jiray, boqortooyo taarikh dheerna weye. Xadaarat lfurusi wa fannuhaa iyo fankeedii, wa shicruhaa shicrigeedii, wa asaatiiruhaa iyo asaatiirteedii. Alfunuun walashcaar, shicirka xataa fanu tacbiirku ka mid yahay, qaabka wax loo cabiro. Fankuna waxa weye sida ay maaragtay masalan tamaasiisha ay qorahayaan iyo masalan waxyaabaha ay sawirahayaan iyo waxyaabaha ay naqshadeynayaan iyo waa fan oo xagga maarata macnaha farshaxanimada iyo waxaas o dhan waxa weye funuun baa loo yaqaanaa. Sidoo kale hadalka laftiisa, gabayga iyo geeraarada iyo khudbooyinka la qurxinayo iyo waxaas o dhan funuun bay ka mid yihiin, macnaha fan wey. Marka fankeedii iyo shicirkeedii iyo asaadiiraha wa asaadiiraha iyo sheekooyinkeedii beenbeenta ahaa oo usquura waxa weye sheekada khuraafada ah oo aan xaqiiqada ahayn. Asaadiir badan bay marka lahaayeen oo dadka uga sheekeeya. Wa caqaa'idiha iyo caqaa'idkeedii, waxyaabahay rumaysnaayeen oo Furuska caqiidadu waxay ahaayeen caqiidada majuusiya ay rumaysnaayeen, diinta yani almajuus bay ahaayeen. Ilaah mugdi, yani ilaah mugdiga, ilaah iftiinka yaqaaneen, laba ilaah inay jiraan oo markaa labadooda ay dagaalami jireen. Markii dambena loogu garqaybiyey ilaah mugdiga muddo. Marka waxay rumaysan yihiin laba ilaah inay jiraan, macnaha mid labadooda awood leeyihiin oo midna mugdiga yahay, midna iftiinka, midna khayrka u sabab yahay, midna sharka u sabab yahay. Labada marka dagaal baa ka dhexayn jiray bay yirahdeen. Markii dambe waxaa loogu garqaybiyey inay muddo xisaaban oo noolaado midka mugdiga ah, markii dambena waqtigiisa markii la gaaro uu adduunka isaga tago oo la dilo oo usoo haray midka macnaha iftiinka ah. Marka iftiinka caabudaan oo dab bay shitaan. Caqaa'idkeeda ka mid tahay macnaha, waana la yaqaanay, boqortooyo dhan baa macnaha dadkeeda rumaysnaayeen fikraddaa. Afkaaro badanna waa ka jireen weli boqortooyadaas oo waxay soo martay macnaha fikrad shuuciyadda macnaha hadda la sheego oo waqtigan jirta iyagaa ka horreyn jiray baa layidhi. Oo mar waxay soo mareen macnaha boqorkii la oran jiray Kisra ama Sirwan ninkii la dhihi jiray, aabihiis zamankiisi waxaa soo baxay qolo Masdakiya la yidhaaho oo kuwa rumaysan macnaha inaan waxba la kala lahayn oo xataa haweenka aan la kala lahayn. Marka afkaaro badan oo ay rumaysnaayeen oo shacsanaan jiray waa jireen, waxyaaba u qoranoo badan waa jireen. Wa xadaaraatun ukhraa, xadaaraad kalena waa jireen, qaasiyatan wadaaniya, mid macnaha fog iyo mid dhowba. Waxaa jiray xadaarat alhindi wa xadaarat siin, xadaaradii ilbaxnimadii Hindiga iyo xadaaradii Shiinaha, labaduba waa jiri jireen oo xadaaraad bay lahaan jireen, boqortooyooyin iyo dowladay lahaan jireen, nidaamyay lahaan jireen dadku ay ku maamulaan. Wa kaanat alxadaarataan, waxayna ahaan jirtay labada xadaaro, alrumaaniya walfarisiya, tan Ruumaanka iyo midda Furus, taxufaani biljaziira alcarabiya, waxay u hareereysnaayeen jaziiradda Carabta, min shimaaliha wa min januubiha, dhankeeda waqooyi iyo dhankeeda koonfureed.
Oo waqooyiga marka la yihahdo dhinaca Shaam waxaa joogi jiray Roomaankaa joogi jiray, oo Shaam oo dhan ba wuxuu ahaa gobol macnaha Carab baa degi jirtay, laakiin waxay ka amar qaadanayeen, ku xirnaayeen boqortooyada macnaha oo dowlat Roman, dowlat Roma Albisandiya, kuwa Roma Sharqiya ay ka amar qaadanayeen, magaalada Istanbul bay ka xirnaayeen. Sidoo kale Jasiiradda Carabta waqooyigeeda oo dhinaca Ciraaq oo bariga ah, waqooyi bari ah, Ciraaq waxay kamid ahayd boqortooyada weyn oo Furuska kamid ahaan jirtay, halkaasa laga maamuli jiray. Niman umara ah oo Carab ah baa xukumi jiray, laakiin ka amar qaadanaya boqorka Kisra oo Furus. Dhinaca macnaha koonfureedna waxaa ka jiray dadka Furuska ah macnaha koonfurna haystay waagi Nabiga caleyhi salatu wasalaam. Asalkii hore macnaha koonfur waxaa ka jiray dowladihii macnaha Carabta ahaa oo Carab aljanuubiya, oo boqortooyada lahaan jiray, boqortooyadii Saba iyo Maciin iyo Ximyar baa la oran jiray. Marka waayadii dambe Xabashidii soo duushay, 70 sana Xabashidii xukumaysa macnaha, waa zamankii ninkii Abraha la oran jiray damcay Kacbada inuu dumiyo. Kadib waxaa waye dadkii boqortooyada lahaan jiray oo reer Yemen qaar kamid ah waxay tageen boqorka Furus u tegey, markaas ciidan soo siiyey. Ciidanka Furuska Yemen qabsaday. Ilaa waagii marka Nabi Maxamed sala Allahu alay slam dadka Furuska Yemen bay joogeen. Dadka Carabtii oo reer Yemenna waa isdhex galeen oo waa iska dhambaleen, oo dadka xataa muslimada ugu soo horreeyey qaar baa iyaga kamid ahaa, macnaha dadka telinaya kamid ahaa oo muslimada jira waagii Nabiga caleyhi salatu wasalaam. Marka labada xadaaro wuxuu yiri xadaarataani alrumaaniya walfarisiya taxufaani biljaziira alcarabiya min shimaaliha wa min januubiha, kama kaanat alyahuudiyatu wanasraaniya. Sidoo kale yahuudiyada iyo nasraaniyaduna oo labadii laba diimood oo macnaha dad kitaabale oo kitaab akriyayo, culum leh oo fiqi la weeye oo cibaadaad leh, labadaas waxay ku noolaayeen taciishaani fii qalbi aljaziirati alcarabiya, jaziiradda Carabta dhexdeeda ayay ku noolaayeen. Waxaa ku keenaya marka saxaabada ridwaan ullahi calayhim inay ku koobnaayeen macnaha Qur'aanka ma ahayn faqri looga sugan yahay xadaaraat alcaalamiya wa thaqaafaat alcaalamiya fii fatrati takawunihi, waqtigii abuurmaye dadkaas macna. Wainamaa kaana waxay ahayd arrintaasi dalika can tasmiimin marsuumin, tasmiim bay ahayd, macnaa arrin qorshe ah oo marsuum oo la beegsaday bay ahayd. Tasmiim waxaa la yidhahdaa masalan guriga marka la rabo in la dhiso, sawirka loo sameynayo oo hadhow la rabo in la waafajiyo dhismihiisa, tasmiim baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ahaa arrintaasi can tasmiimin marsuumin, tasmiim la degsaday oo la sawirtay bu ah, dariiq macnaha loogu talagalay in la maro ayuu ahaabuu ka wadaa. Wa nahjin maqsuudin, iyo dariiq maqsuud oo loo qastay. Macnaha in saxaabada Qur-aanka keliya lagu maarkoodo oo wax kale u gudbin oo thaqaafo kale iyo aqoon kale iyo ayan baran, thaqaafaadkii markaa caalamka yaalay dadkaas jaahiliyada ay wateen inayan baran oo Qur-aanka keliya lagu koobo waxay ahayd buu yidhi arrin qasad oo waddo loo qastay bay ahayd. Yadullu waxaa u daliila calaa hada alqasdi, arrintaa qasadka waxaa u daliila غضب rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, caradii rasuulka carooday sala allahu alayh wasalam, oo qad ra'aa markuu ku arkay fii yadi Cumar bin Khadaab, gacanta Cumar bin Khadaab markuu ku arkay radia allahu canhu saxiifatan min atawraat, yani waraaq macnaha Tawraat laga soo qoray, saxiifo laga soo qoray. Waagi hore waxa wax lagu qori jiray waxay ahayd maqaarada iyo la jilciyey oo la khafiifiyey bay ahaan jireen. Marka saxiifa buu arkay oo Tawraat kamid ah, Cumar oo akhrisanay. Markuu weydiiyey wuxuu yidhi nin yahuudan kasoo qaaday inaan fiirshaan rabay. Maxaa yeelay saxaabada Qur-aanka ay akhrisanayaan waxay ku arkayeen Tawraat iyo Injiil inay yihiin kitaaba Allah, markaasay sheegeen inay bal arkaan. Waxaana jiray arrin xaqiiqo oo waagaas taalleen, Tawraadkii Injiilkii marka ay gacanta ku hayeen yahuuddu sidii Ilahay usoo dejiyey ma ahayna, taqyiir baa lagu sameeyey oo waxaan kamid ahayn baa lagu daray. Marka munaasib uma ahayn dad marka kitaabka Ilaahay oo khaalis ah oo hadda soo degaayo oo hadda dhexdooda laga akriyayo inay akriyaan kitaab macnaha muxaraf oo la qalloociyey, munaasib ma ahayn. Iyaga qowlihi hadalka rasuulku yiri sala allahu alay wasalam oo Cumar ku yiri inahu wallahi buu yiri, Allah baan ku dhaartay, low kaana Muusa xayan, hadduu Muuse ahaan lahaa xayan mid nool bayna adhurikum idinka dhexdiina jooga oo dhabaradiina dhex jooga, macnaha waxaa loo jeedaa idin dhex taagan, maa xalla lahu uma banaanaateen yani Nabi Muuse calayhi salaam ilaa an yatabicani, inuu aniga raaca maahan. Rasuulkaasaas yiri sala allahu alay wasalam, wuxuu yiri antum xadii min alumami wa ana xadukum min alambiyaa, nasiibka nebiyada ku leedihin waa aniga buu yiri, anna ummadaha wuxuu yiri nasiibka iyo qaybta ku leeyahay waa idinka buu yiri. Waidan haddaba faqad kaana hunaaka waxaa halkaa jiray marka qasdun min rasuulillahi sala allahu alay wasalam, qasad baa jiray oo rasuulka xaggiisa ka ahaa oo doonayay an yaqsura annabac aladi yastaqi minhu dalika aljiil, Yani inuu macnaha koobo nabiga rabay calayhi salaatu wasalaam isha ay ka cabaayeen jiilkaas inuu soo koobo oo qur-aan keliya kasoo reebo fii fatrati takawun alulaa, fatradii iyo waktigii saxaabada ay abuurmayeen oo dhismaysay macnaha ummadda islaamka oo lagu tarbiyanayay islaamka, macnaha caqiidadiisa lagu tarbiyanayay. Waxaa la doonayay waqtigaa fatradaa hore oo ay dhismahayeen inay ku koobnaadaan calaa kitaab illahi waxdahu, kitaabka Allah keliya inay kaaftoon baa la doonayay. Hadaf ka dambeeyay, ujeedada ka dambeysana waxay ahayd litakhlusa nufuusahum lahu waxdahu, si dadka saxaabada ah nufuustooda ay khaalis ugu noqoto kitaabka qur-aanka ah, wayastaqiima cuuduhum calaa manhajihi waxdahu, yani si laantooda ugu toosto manhajka qur-aanka iyo wadada qur-aanka. Macnaha geedka markuu bilowga yahay oo soo baxo wuxuu ka kooban yahay cuudooda waa laan, waa dhangad oo jilicsan wey. Marka hadduu qalaacdo hadhow geedka lama toosin karo. Markuu yar yahay geedku, hadduu laakiin mustaqiim noqdo toosnaado, geed toosin ba hadhow noqonaya weyn. Oo waqti waxaa jira macnaha laanta la qallicin karo, lama toosin karo, iyo waqti aan la toosin karin oo markuu geedku weynaado. Marka waxaa la doonayay buu yiri cududkooda, yani laantooda inay ku toosto manhaj alqur'aan. Intay yaryihiinba waxaa la rabay in wadada la baro, oo intay bilowga yihiin oo manhajka ilaahay barashada ay ugu jiraanba inay bartaanba qur-aanka in lagu kaaftoomahayo, wax kale aan lagu firaaqsanayno. Hadafkaas baa jiray oo nufuusta waa la rabay inay khaalis ahaato, iyaduna ay ku toosaan kitaabka ilaahay keliya uu taqwiimiyo, iyaga toosiyo, dhinac walbaba maarata ka toosiyo wixii iyaga xumaan ahaayo ay kala yimaadeen, yani jaahiliyadii oo afkaar iyo mashaacir ahaana qur-aankaas keliya ka baabi'inayo. Wamin uma marka halkaa ayuu qadiga u carooday nebigu an ra'aa markuu ku arkay Cumar bin Khadaab radi allahu canhu yastaqii oo ka waraabaya min nabcin aakhir, il kale ka waraabaya. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu rabay rasuulka Allah sala allahu alay wasalam yuriidu, wuxuu ahaa yuriidu mid doonaya sunca jiilin, inuu sameeyo jiil, yani dad isku waqti ahoo qarni ah oo khaalis alqalb, yani jiil inuu sameeyo rabay oo khaalis alqalbi, qalbigooda khaalis yahay oo qur-aankaas u khaalis yahay, wixii qur-aankan uu amro inay jeclaadaan ay jeclaanaya, wixii qur-aankan uu nacsiyana nacaya, wixii qur-aankan maaragtay uu cadow uga dhigana cadow ka dhiganhayo nabcaanaya, qalbigooda inuu khaalis yahay, wixii ilaahay jeclaado siga jeclaanaya, macnaa kitaabka ilahay waafaqsan oo xagga qalbiga khaalis alcaqli, caqligoodana khaalis yahay, oo wixii qur-aankaas keliya uu sheegay inay xaqiiqo tahay thaabit oo koonkaas sunankiisa kamida qur-aanku sheego rumaynhayaan marka macnaha oo qalbigooda dhan iyo fikradooda ka qaadanaya qur-aanka, mashaacirtoodana qur-aanka ka qaadanayaan, afkaartoodana qur-aanka ka qaadanayaan. Macnaha qalbigooda waa khaalis marka leeyahay, mashaacirta qalbigooda dhan waa mid qur-aanka laga qaadanayo. Caqligooda waa khaalis marka laleeyahayna waxa weye afkaartooda iyo aragtiyooyinkooda dhan waxay ka qaadanayaan qur-aanka kariimka. Khaalis tasawur, tasawurkoodana uu yahay khaalis, oo wixii qur-aankaani uu siiyo oo fahm ah oo fikrad ka siiyo koonkan iyo insaanka iyo xayaatada iyo ka siiyo iyo rabbigood sifaadka laga siiyo keliya rumaynayaan. Macnaa tasawuraadka ay rumaysan yihiin iyo fahmada ay rumaysan yihiin oo dhan waa mid kitaabka ilahay kala baxeen. Khaalis shucuur, shucuurkoodana uu yahay khaalis mid ah oo dadka dhexdooda macnaha shucuur walba oo aan kitaabka ilahay marka khilaafsan iyo fikrad walba oo kitaabka ilahay khilaafsan dhexdooda waxay ahayd arrin la diidayo la isku yaabahayo bay ahaan jirtay. Macnaha qof walbana markuu dadba kusoo dhex koray, ummad walbana waxay leedahay mashaacir iyo afkaar iyo aragtiyooyin bay leedahay. Marka qofka muslimo mashaacir badan baa laga yaabaa inay ka dambeeyaan, oo waxaad arkaysaa rasuulka sala allahu alay wasalam in uu leeyahay fiika jaahiliya, jaahiliya kuu jirta buu yiri, wax jaahiliya kamid ah kuu jira ba. Arbacun fi ummati min amri aljaahiliya, afar arrimood umuur aljaahiliya kamid yihiin. Marka waxyaalo jaahiliya lagala yimid ama afkaar ama mashaacir ah baa laga yaabaa in qofkii isagoo muslimay inuu weli wato, markaas waa laga reebi jiray oo waa laga xarimi jiray, qur-aankaana maarata looga daaweyn jiray. Masalan dadku markay jaahiliga yihiin waxaa ku jirtay macnaha shucuur ah qabiilkaaga wanaagsan, dadka o dhan waa xun yihiin, qabiilkaagana mar walba ehel iyo wax saasoo kale ku jiri jiray mashaacir ah. Markay muslimaan marka qofkii waxaas kale lagu arko waxaa la garanayay jaahiliyada ku jiraan macnaha, oo dadkii lagu ceebeeyo wax ayna iyagu shaqo ku lahayn, jinsiyad lagu ceebeeyo, jinsiyaddana waa wax ilaahay sameeyey, ama luuqad lagu ceebeeyo, ama degaan lagu ceebeeyo, ama xirfad lagu ceebeeyo, waxaas o dhan waxa weeye waa wax iyaga maaragtay aan shaqo ku lahayn oo ilaahay subxaana watacaala wax uu waafajiyey oo isagu uu doonay weeye, iraado ilaahay marka kula dagaalamaysa dad macnaha qadarta ilaahay la dagaalamaya kale noqonayaan markay saas noqdaan dadku. Marka rasuulku wuxuu rabay sala allahu alay wasalam dadkaas soo baxaya inay noqdaan dad caqligooda khaalis yahay oo fikradaha iyo nadariyaadka ay rumaysan yihiin oo dhan ay qur-aan ka qaadanayaan, mashaacirtoodana ay khaalis tahay, qalbigooda khaalis yahay, shucuurkooda marka khaalis yahay, oo waxay jeclaanayaan iyo waxay nabcaanayaan iyo waxay maa ku farxayaan iyo waxay ka baqayaan ama ka naxayaan, mashaacirtaas oo dhan ay tahay mid maarata kitaabka ilahay ka qaadanaya.
Dalika takwiinu min ayi mu'aharin aakhar gayr almanhaj lilahi. Dad macnaha waxaa la rabay in la sameeyo ah kuwo macnaha takwiinkooda khaalis ka yahay, dhismahooda khaalis ka yahay, min ayi mu'ahirin aakhar, mu'asir kasta oo raadeeyo walbo aan ahayn gayr almanhaj ilaahi alladii yatadamanahu alqur'aan alkariim, qur-aanka kariimka uu yani koobahayo wax xambaarsan yahay. Dalika aljiilu, marka jiilka saxaabada ah, istaqa wuxuu ka waraabay idan haddaba min dalika nabci waxdahu, ishaa keliya ka waraabay oo qur-aan keliya buu wax ka qaatay oo ku qalin jebiyey. Fa kaana lahu fi taariikhi, markaaba wuxuu ku yeeshay taariikhda dalika shani fariid, shaniga iyo xaaladda macnaha fariidka oo iyadoo kale aan lahayn, wax lamida aan la arag ayuu taariikhda ku yeeshay buy, oo jiil wuxuu noqday ka soocan taariikhda muslimiinta o dhan iyo taariikhda caalamka o dhan ka duwan badan. Uma bacdana ma ladii xadasa, maxaa dhacay buu yiri, dagaal maxaa dhacay jiilka saxaabada kadib? Ikhtaladut ilyanaabiic, ilihii baa isku darmay buu yiri, laga cabayey oo waxyaabo kala duwan baa soo baxay oo laga waraabahayay. Subad waxaa lagu shubay fi nabci aladii istaqad minhu alajyaal ataaliya, ishii ay ka waraabahayeen jiilashii dambe waxaa soo galay falsafat aliqriiq wa mandaqahum, falsafadii giriiga iyo qaabkay u fikirahayeen ayaa soo galay. Wa asaadiir alfurus wa tasawuraatihim, sheekooyinkii iyo asaadiirtii reer Furus, sheekooyinka beenbeenta ah furuska ay sheegi jireen iyo fikradahoodii. Wa israa'iiliyaat alyahuudi walaahuut nasaara, israa'iiliyaadka yahuudda. Israa'iiliyaad waxaa la yihahdaa yani qisaska iyo sheekooyinka badane yahuudda ay ka sheekeynayaan ambiyada ilaahay ku saabsan iyo taariikhihii nebiyadii hore ay ka sheekeynayeen yahuuddu oo kitaabada ku taalla. Israa'iiliyaad baa loo yaqaana, waxyaabaha banu Israa'iil ay wariyeen way macnaha kitaabada ku yaalla ama taariikhihii banu Israa'iil ama ambiyada banu Israa'iil. Marka israa'iiliyaadka yahuudda iyo walaahuuti nasaara, laahuutkii nasaarada. Laahuut waxa weye cilmiga macnaha ilaahnimada markay ka hadlaayaan nasaarada oo daatada Allah ay ka hadlaayaan, wax badan bay dhex galaan oo dabaashaan oo baatil amaan. Marka laahuut baa loo yaqaana cilmiga macnaha maa waraa dabiica, dabiicadan la yaqaanay, koonkan la yaqaan waxa ka shisheeya marka laga hadlaayo oo Allah laga hadlayo, waxa ay ka yidhahdeen nasaaradu afkaaro macnaha ka yimid israa'iiliyaadkaas oo yahuudda iyo laahuuta nasaara iyo tasawuraadkii furuskii iyo falsafadii gariiga ayaa soo galay buy. Wakayra dalika, intaa keyrkeeda, min rawaasib alxadaaraat wathaqaafaat, waxyaabihii ka haray xadaaraadkii iyo aqoomihii adduunkan soo maray oo laga aqoon jiray ayaa soo galay. Macnaha dadkii culimada ahaa waxay noqdeen dad wax walba baranaya, macnaha qur-aankii waa la baranaya, xadiiskii waa la baranaya, haddana waxaa la baranaya falsafadii gerigi baa la baranaya, taariikhdii banu Israa'iil baa la baranaya, yani kutubadii yahuudi baa la akhrisanaya. Wax allaala wixii thaqaafiya laga dhan baa dadkii waxay ku daateen oo macnaha baran jireen oo adduunka la furtay oo dhan meel waxa loogu tegay, wixii loogu tagay ayay maaragtay dadka qaar baa saameynayay. Xataa waxa weye gerigii waxay gaareen heer macnaha gerigii kutubadii ay qoreen oo dhan, culimadii gerigii iyo falaasifadii gerigii kutubada qoreen in la turjumo, carabi loo turjumo, oo markaa dad badan oo caraba markaa ama caalam islaamiga ku noolaa ay markaa cilmi ahaan u bartaan oo umaleeyaan niman xukama ah oo xikmad badnaa, waxyaaba ay qoreen oo laga faa'iideysan karo oo xaqa waafaqsan camal bay u qaateen. Marka qofkii afkaaro badan ku jira marka oo qur-aankii wax badan ka khilaafay, oo hadda wuxuu rabaa inuu dadkii qur-aan baro oo caalim buu noqonaya oo diintii laga qaadanayo, isagii baana macnaha qasan oo maskaxdiisa oo maaragtay waxaa ku ururay thaqaafaad badan oo qur-aanka khaalis uma aha caqligiisa. Dadkaas wey marka dadka waxay soo saaraan waxay noqonayaan wax macnaha saas oo kale ah, afkaaro kala duwan iyo mashaacir kala duwan qabo. Macna waxyaaba aayad ilaahay ku caddo waxa weye ta'wiil bay ku dhufanayaan markay tiraadaan caqliga ka hor imaanaysaa. Meeshii saxaabada iyo wax walba qur-aanka uu sheego ay xaqii kala dambaysta ay u arkaayeen waa inaan laga daba imaanayo, laga daba hadlayo in sidaa loo rumeeyo maaha. Kuwa dambe waxa weye afkaaray rumaynayaan iyagoo marka muqararaad badan maskaxda ugu jiraan bay markaa markii nas ka hor yimaado ama xadiis ka hor yimaado xadiiskii ta'wiil ku sameynayaan si macnaha fikradooda ay baaqi u noqoto. Maxaa yeele waxay rumeeyeen fikraddaas inay sax tahay. Badan waxyaaba dadka lumeeyana kamid tahay macnaha wax shay fikrad buu wuxuu arkaya xaq, marka nas walba markuu hor yimaado naskiiba ta'wiil ku dhufanaya, maarata leexinaya meesha la rabay isaga afkaarta uu rumaynayo iyo caqiidada uu rumaynayo inay tahay bacda alistidlaal, oo markuu naska arko kadib inuu wax rumeeyo oo nusuusta uu ka qaato caqiidadiisa iyo maaragtay mashaacirtiisa iyo camalkiisa o dhan caqiidada ka qaato, kitaabada ilahay ka qaato waa la rabay, oo markii kitaabka ilaahay uu bartaba inuu markaas aragtidii usoo baxdo uu rumeeyo. Laakiin inuu inta aragti rumeeyo aragti dhaxlo, nusuustii markaa waafajiyey oo wixii waafaqi waayana uu qalloociyey, waa arrin aada u qaldan maa. Marka waagi dambe waxaasaa dhacay. Macnaheedu maahan marka dadkii dambe dhan insaas ahaayeen oo waxaas wada cadeen maahan, bal waa la dagaalami jiray cilmigan maaragtay u yaqaaneen cilmu tawxiid ay u yaqaaneen iyagu, laakiin cilmulkalaamka culimada muslimiinta hore oran jireen waa lala dagaalami jiray inuu cilmi baadila yahay oo qofkii bartaa maaragtay zindiiq buu noqonaya oran jiray, munaafiqnimo munaafiq buu noqonaya.
Munaafiqiinta nooca ugu xunee zanaadiqada la yihahdo buu noqonayaa bay ohan jireen qofkii macnaha barta cilmikalaamkaas. Man dalaba diina bilkalaami kazandaqa baa laga wariyay Abi Yuusuf inuu yiri qofkii diinta islaamka ku baray is yihahda kalaam oo risaalada ilaah aan u noqon oo nusuusta aan u noqon, kazandaqa buu yiri, zindiiq buu noqonaya marka dambe. Marka dadku waa wanaagsanaa jiilkaas, dadka u fiicnaa saxaabada kadib waxay ahaayeen jiilka xigay macnaha, oo rasuulku wuxuu yiri khayrukum qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saasa marka qarni walbaba qarniga ku xigay yani ku xigay wey macnaha fiicnaanta xaggeeda iyo toosnaanta, istiqaamada iyo cilmiga camalka islaamka. Laakiin dadkaas waxa weye sidii saxaabada kale loo u koobnaayeen ma ahayn oo dadkaas sii daciifahayeen. Wakhtalada hada kulluhu, arrinkaasoo dhan waxay ku darmay iyo bitafsiiri alqur'aan alkariim, fasirkii qur-aanka kariimka bay dhex galeen, oo cilmi alkalaam, cilmiga cilmi kalaamka loo yaqaan iyo cilmi tawxiid u bixiyeen. Cilmi kalaamkaasoo dhanna waxa weye waa dadka macnaha Allah subxaana watacaala inuu Nabi Maxamed soo diray dadka aan rumaysnayn sida loo toosin lahaa loola hadli lahaa marka hore ka bilaabatay, maadaama aan aayad loo daliishan karin oo xadiis loo daliishan karin weligeeda nabinimadiis aan ogolayn, in marka caqli lagu qanciyo. Kadib waxa weye shubhaadkoodii in markaas hadal u dhigmo oo caqli ah oo maaragtay in la qoro, waxyaala saas kale maaragtay dadkii hore niyadooda ahayd baa layiri, laakiin ku fogaadeen ilaa ay marka dambe qur-aanka wax badan iyaga khilaafeen. Kama ikhtalada sidoo kale waxay ku darmay bilfiqhi walusuul, fiqiga iyo usuushii bay dhex galeen. Maa fiqhi yani waa fahamka laga qaadanayo nusuusta wey iyo axkaamta lagala baxaayo naska wey iyo usuusha loo noqonayo oo xukunkaba laga qaadanayo. Waxyaaba badan baa galay kuwa ka mid ah oo mas'ala badan asal laga dhigahayo, waxaa la arkaaba asalkaasi inuusan asal ahayn macnaha oo wax saxiixa ahayn oo aayad iyo qur-aan uusan ku salaysnayn ee kale arrin fikrad iska ah. Watafaraja waxaa kusoo baxay yiri kusoo kala jebiyey calaa dalika nabc isha almashhuub ee qasan saa'ir alajyaali jiilashii dambe o dhan bacda dalika aljiil, jiilka saxaabada ka dambeeyey. Falam yatakarar markaa sidaa daraaddeed lam yatakarar soomana noqon dalika aljiilu jiilkii hore abadan weligii maa. Wamaa min shakin marka shaki kuma jiro buyi ana ikhtilaada nabci, ikhtilaad nabci alawal, yani ikhtilaaf ku dhacay isku darsanaanta ku dhacday ishii koowaad oo u horreysay, yani qasnaanta ay qasantay, kaana inuu ahaa caamilan asaasiyan, caamil inuu ahaa mid ka howlgalay oo asaasi ah oo ka mid ah min cawaamili dalika alikhtilaaf albayin, cawaamishii keenay kala duwanaanta cad ee ka dhexaysa bayna alajyaali kullahaa jiilashoo dhan, wadalika aljiil almumayis alfariid. Macnaha halkaas waxa weye ujeedadu jiilkii saxaabada iyo jiilashii dambe ikhtilaaf bayin ah baa ka dhexeeya. Ikhtilaafkaas marka waxyaabaha keenay cawaamil baa keentay, maanaa asbaabaa keenay, asbaabaa ka qayb qaatay, maanaa arrimaha badan baa iskaalmaystay, cawaamil wey marka howlgalayaal wey, waxyaaba badan baa ka howlgalay inay kala duwanaadaan jiilkii saxaabada iyo jiilashii dambe. Cawaamishaas marka waxa ugu muhiimsan buu yihi ikhtilaafa nooc, ishii qasantay oo wixii la baranahayoo isbedelay oo sidii saxaabada maaragtay ay u baranahayeen ama siday u koobnaayeen ama u koobnaan ma. Marka waxaa shaki ku jirin buu ana ikhtilaafa nabci alawal, ishii koowaad yani qasnaanta ay qasantay iyo isku darsanaanta isku darsantay wax kale ku darmeen, kaasi inuu ahaa kaana caamilan asaasiyan, caamil oo asaasi ah, howlgale asaasi ah inuu ahaa oo ka mida buu yiri min cawaamili cawaamisha keenay iyo howlgalayaasha keenay, asbaabaha keenay dalika alikhtilaaf albayin, kala duwanaanta cad ee ka dhexaysa bayna alajyaali jiilasha ka dhexaysa kullihaa kulligeed iyo wadalika aljiil almumayis iyo jiilkaas socnaa alfariid ee waaxidka ahaa oo aan taariikhda lagu arag sidoo kale. Hunaaka caamilun asaasiyun aakhar, waxaa kaloo jiray halkaa yiri caamil labaad, howlgalo kale waa jira buu yiri oo ikhtilaaf laba aan ahayn. Hunaaka caamilun asaasiyun, caamil asaasi ah oo aakhar baa jira buu yiri, gayra aan ahayn buu yiri ikhtilaafu dabiicati nooc, isbedelka ku dhacay dabeecadda isha laga waraabahayo aan ahayn. Dalika caamilka waxa weye kale oo isaguna ka qayb qaatay inay kala duwanaadaan jiilkii saxaabada iyo jiilashii labaad, jiilasha kusoo xigay inay kala duwanaadaan, caamil ka qayb qaatay oo kale waxa weeye huwa ikhtilaafu manhaji talaqi, isbedelka ku galay buu yiri oo ku dhacay manhaji talaqi, manhajka iyo wadada diinta loo qaadanayay ama qur-aanka sida loo qaadanayay oo wax iska bedeleen. Ama kaana caleyhi sidii uu ahaan jiray buu yiri fii dalika aljiil alfariid, jiilkii fariidka ah saxaabada waagiisii sidii qur-aanka loo qaadanayay iyo dadkii dambe qaabkii u qaadanayeen ayaa isbedel ku dhacay oo kala duwanaaday buu yiri. Inahum buu yiri fi ljiil alawal, iyagu buu yiri saxaabadu jiilkii hore lam yakunuu ma ahayn yaqra'uuna alqur'aana kuwa qur-aanka u akrinhaya biqasdi thaqaafa, qasadka ujeedo ah thaqaafa, aqoon siyaasi, walitilaac iyo daalacasho, Aqoontaada badso iyo wax daalaco keliya uma akrin jirin, niyadtaas ulama imaanayn buyo Qur-aanka barashadiisa. Walaa mana ahayn buu uguma imaanaynin biqasdi tadawuqi walmataac, inay dhadhansadaan oo ku raaxaystaan Qur-aanka keliya uma akriyen buu yiri. Lam yakun ma ahayn axaduhum axadkood, saxaabada mid kamida macnaha ma ahayn, yatalaqa alqur'aana mid Qur-aanka qaata, liyastakfira bihi si u badsado, min zaadi thaqaafa, zaadka iyo sahayda uu ka wato aqoonta sare, si cilmigiis u bato Qur-aanka uma qaadanayn bimujaradi thaqaafa, aqoon darteed keliya, oo nin aqoonna aada noqotid oo ka hadli kara mas'alooyin badan. Amase dadku markii thaqaafada dad kale markay wada hadlahayaan, si aadan dhexdooda ugu ceeboobin ama aadan u noqon qof maarata aan la mustawo ahayn, mustawahaaisa u kormaro, Qur-aan badan baro, niyaddaas kuma qaadan jirin Qur-aanka. Iyo thaqaafa iyo daalacasho iyo dhadhansi iyo raaxaysasho iyo zaadkaaga thaqaafada badi Qur-aanka looma baran jirin buu. Walaa mana ahayn buu yiri, wama ayan baran jirin Qur-aanka liyudiifa si uu qofku ugu daro ilaa xasiilatihi wixii markii hore uu goostay oo kulansaday urursaday oo min alqadaaya alcilmiya, qadiyadaha cilmiga ah, walfiqhiya iyo kuwa axkaamta ah, fiqiga ah, si ugu daro maxsuulan wax cusuboo soo goostay oo soo qaatay oo yamla bihi jucbatahu uu jeebkiisa ka buxsado. Jucba waxa waye jeebka gamuunka lagu rido gabayaha ah oo gamuunada badan lagu rito, oo gamuunka marka lagu dagaalamayo gamuunada qofka waxay u jiraan bahal kore oo loogu talagalay. Marka si macnaha qadiyo badan oo cilmiga qofka u barto ama axkaam badan u barto oo hadhow ku dagaalamo ama ku radiyo ama maaragtay dadka ugu jawaabo, wax uma baran jirin buu yiri qofka. Macnaha nin macnaha fatwo badan aada noqotid oo wax badan ka jawaabi kara daraaddeed niyadsaasa kuma ay qaadan jirin Qur-aanka. Inamaa yatalaqaa wuxuu u qaadan jiray midkood buu yiri Qur-aanka markuu qaadanayo wuxuu u qaadan jiray, niyadda uu ku qaadan jiray waxay ahayd liyatalaqaa amr Allah, si amarka Allah u qaatay buu yiri. Rabbigii ku abuuray oo wax ku faray waxa hore ka fila addoon ba adiga tahay, oo waxay rumeeyeen inay addoommo Allah yihiin, lama doonayo addoonnimada in maarata in Allah u khaalis yeelaan oo cubuudiyada Allah u khaalis yeelaan in laga doonayo garanaya. Marka kalaamka Allah markay baranayaan oo Qur-aanka akhrisanayaan, waxay garanayeen inay qaadanayaan amarka Allah oo ku saabsanaa fii khaasati shanihi, shanigiisa gaar ahaan, oo shani jamaaca iyo jamaacada shanigeeda allatii yaciishu fiiha ku dhex nool yahay. Oo amaro badan waxaa jira qof walbaba fardi fardi ahaan loo fulinayo oo qof walbaba rabbigiisa iyo kula xisaabtamayo. Arrimo waxa weeye arrin jamaaco oo dadkii o dhan ba hal mar la amrayo inay dhaqaaqaan, inay jihaadaan oo gaalada la dagaalamaan oo gaalada yani dawaaqiidka ay baabi'iyaan, dowladaha dhisan ay ridaan, oo dadkii xuduud Ilahay ay ku eegaan oo dowlad sameeyaan oo dad ay samaystaan oo macnaha iyaga u taliyo oo shareecada Ilahay munafidiinka oo fulinayo ay samaystaan oo xuduuddii markaa oogaan oo axkaamtii iyo xuduuddii waaweynay Ilaahay uu soo dejiyey dadka ay ku fuliyaan, arlada Ilahay markaa cadaalad ay ka dhaliyaan. Waxaas oo waxay ahayd waa awaamir ku wajahan muslimiinta dhan guud ahaan loo amrayo markaas. Waxna waxa weye qofka keligiiba waa gaar ahaan qof walba loo amrayo, qof walba gaar ahaantiis oo wax uu fulin karo keligii ma. Hadda qof walba waxa weye keligeed meel cidlaa joogo, salaadii waa tukan karaa, waa soomi karaa, laakiin ma jihaadi karo. Jihaadka u baahan marka jamaacad badan oo dhaqaaqada u baahan yahay wey. Haddana jihaadkii wuxuu ku xiran yahay marka nidaamkii marka inay sameeyaan oo nidaamkii oo dhan waa nidaam jamaaci waa Islaam. Marka amarada macnaha shanigiisa qofka fardiga ah iyo shaniga jamaacada ku saabsan oo Allah uu dejiyey si uu qaato uu Qur-aanku bara jiray. Fi khaasati shanihi wa shani aljamacati alatii yaciishu fiiha wa shani alxayaat, iyo shaniga nolosha buu yiri allatii yaxyaaha uu nool yahay huwa wa jamaacatuhu. Allah buu ka qaadanaya nolosha tan qaabkeeda iyo waxay tahay iyo Ilaahay inta uu doonayo in laga qaato ama sida la doonayo in lagu dhaqmo, Allah buu ka qaadanaya. Qofka muslimka marka aayadda marka lagu dul akrinayo saas baa ahaan jiray waagi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Macnaha qofku wuxuu imaanayay isaga shani ahaan shanigiisa khaaska ah iyo shaniga jamaacada in laga hadlaayo oo wixii laga yaabo isla markii laga fulinayo. Yatalaqaa waa qaadanaya buu yiri dalika alamra, amarkaas marka qofku qaadanayay, liyacmala bihi si uga camal falo, fawra simaacihi, isla marka uu maqlo si uu maarata u fuliyo u dhaqangeliyo buu qaadanay. Kamaa yatalaqa aljundiyu, sida ninka askariga aba u qaato, fi lmiidaani, goobta dagaalka jooga, alamr alyawmi, amar maalmeedka u fuliyo. Askariga amar maalmeed buu leeyahay, maalin baa amarkii yimaada hore ku fulinaya. Liyacmala bihi, si uga camal falo, fawra talaqiihi, isla marka uu qaato oo amarka soo gaaro si uu u fuliyaba. Saxaabada marka saas kale ahaayeen, dad diyaar ah ciidan Ilaahay ah oo sugayo amarka Allah bay ahaayeen, ee ma ahayn dad macnaha iyagu in ikhtiyaar leeyihin isu malaynayo oo ujeedooyin kala duwan nin walbaba ujeedo gaara wato Qur-aanka loo garanayo. Dadkaas marka saas way ahaayeen, dad maxay ku muslimahayeen? Arrintaas ku muslimahayeen inay saas Ilaahay u adeecaan oo Allah ka amar qaataan oo Allah junuud u noqdaan, addoommo Allah oo khaalisa noqdaan, oo wixii Ilaahay faray keliya ay yeelaan oo Ilaahayna ay cid kale ku daran, cid kale ka amar qaadan.
Oo kusoo muslimiin maa. Fattaqu llaha waatiicuuna walaa tudiicu amra almushrikiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun baa marka hore loo sheegi jiray, iyagoo weli gaala asaas looga hadli jiray. Waxaa laydinka rabaa inaynan bini aadam adeecin, Allah adeecdan, Allah inaad ka baqdaan, nabiga soo direen adeecdaan baa la amray. Min uma marka halkaas maadaama qur-aankanba ay fulin u baranayeen saxaabada oo inay fuliyaan ay u baranayeen, sidaa daraadeed lam yakun axaduhum ma ahayn baa lay mid kor liyastakfira minhu mid badsan jiray ma ahayn fi ljalsati alwaaxida, halkii fadhi. Halkii fadhi marka qur-aan aada u badan ma qaadan jirin, qur-aan aada u badan ma qaadan jirin. Maxaa yeele wuxuu garanayaa qur-aankan takaaliif inuu yahay maa, liannahu maxaa yeelay kaana yuxisu wuxuu dareemayay annahu inamaa yusafiru min waajibaat. Markii qur-aan badan lagu akriyay inuu waajibaat badan badsanayo buu ogaa, wa takaaliifin yajcaluha calaa caatiqihi, iyo takaaliif uu garabka saaranayo. Oo Caaisha waxaa layihi mar nin qur-aan weydiiyey inuu u sheegto, markaasuu aayado qur-aan u sheegtaan, markaasuu soo noqday baa layidhi, wuxuu yiri qur-aan kale weydiiyey, markaas waxay tiri kii hore macamal gelisay, markaasuu yiri maya. Se waxay tiri maxaa noogu badanaysaa xujada Ilaahay, oo xujada Allah maxaa noogu badanaysaa? Saas u dareemaya macnaha xujo Ilaahay inay tahay oo iyagu ay garabka saaranayaan oo fulinta rabtama oo lagula xisaabtami doono, oo qof walbaba aayadaha Ilaahay soo gaara in lagu xisaabtami doono rumaysnaayeen, oo qofna tallaabo qaadi maayo aakhiro ilaa laga su-aalo cilmigiisii wax uga camalfalay. Yani baa kamid a waxyaabaha la weydiinayo can cilmihi fiima camila bihi, wix uga camalfalay maa. Fa kaana marka wuxuu ahaa yaktafii, wuxuu ku kaafsoomi jiray qofku bicashri aayaat, 10 aayadood, xataa yaxfad.